Galabta waxaan leeyahay, waxaan la kulannay anuka wasiir ahaan aan la kulmay tiimka ila socda iyo dhammaan dadka meeshaan taagan, arrin argagaxeeda leh. Carruur iyo hooyooyin iyo ragba waa la dhibaataysan yahay. Si gaara carruurta waxay u haystaan nafaqa darro aad iyo aad u liidata. Hooyooyinkii anemic, ma haystaan cunno, hoy warkiisa ha sheegin, biyo meeshaan ma yaalaan. Waxaan leeyahay anigii mas'uuliyiinta ila midaba si deg dega in meesha loo yimaado. Waad ogeydeen habeenka dhoweyd xafladdii madaxweynuhu iyo dowladda aniguba aan ka mid ahay in akoon la furay, dowladduna uu madaxweynuhu ku dhawaaqay in lagu deeqayo 1 milyan oo lacag dollarka Maraykanka ah. Waxaan ka codsanayaa ganacsatada reer Puntland, gaar ahaan haweenka reer Puntland, iyaga aad u naxariis badane, in dadkan si deg dega loogu gurmado. Haddii aan si deg dega loogu gurman oo deeq deg dega aysan soo gaarin, xoolo warkood daaya, naftooda ayaa khatar ku jirta. Carruurta kaamkan jooga, dabayshaa hadda aan taagnahay anigu aan ka hadli kari la'ahay baa ku dhacaysa. Wasaaradaha dhammaantood waxaan leeyahay ha la yimaado, wasiirada soo kormeeraan, xaaladooda ha eegaan. Galabta meeshaan wax yar baan keennay oo hordhaca, waana sababta anigu aan ugu dhaartay dee ka wasiir ahaan in haweenka reer Puntland iyo carruurtooda aan u shaqeeyo. Waxba ka hakran mayno ka tiim ahaan. Agaasimaha guud waa ila socdaa, agaasimaladan waa ila socotaa, dhammaan tiimka wasaaradda waa dhannahay. Walaashay waa joogtaa iyaduna. Waxaan leeyahay ha loo wada istaago, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Ummadda reer Puntland maanta waxaan leenahay aan u wada istaagno. Abaartan waa abaar liidata. Intii yarada hadda waddada soo soconnay, aan Garowe ka soo baxnay ilaa aan ka soo gaaraynay Xaaji Khayr, dabayl iyo qiiq baa la qariyay. Waxayna ku tusinaysaa in roob dee calaamadii lagu garan jiray roob inuu soo socdo uusan xataa dhoweyn. Intaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay ducada nagu hongeyn maayo. Ducada aanu ducaysannay Ilaahay roob si deg dega buu u keenayaa. Waa mahadsantihiin dhammaan walaalaha.